Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay arrimo muhiim oo la xidhiidha deegaanka, islamarkaasina sheegay inaan la qaban karin shir qabiil oo siyaasadaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka sharafta leh ee deegaanka Soomaalida. Waxaan ugu hambalyeynayaa in maaragtay si fiican oo wanaagsan uu noogu dhacay shirweynihii 10aad ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, oo ahaa runtii tallaabo shacabku aada u sugayeen muddo badan, qeybna ka ahayd abuuridda jawi degenaansho siyaasadeed. Hawshaas oo runtii naga dhacday. Waxaan markaa leeyahay waxaa soo gaadhay xilligii aynu awooddeena isugu geyn lahayn inaan dhankii horumarka u soo jeedsano oo degenaanshaha ammaanka amni iyo degenaanshaha siyaasadeed ee deegaanka uu dhalo mirihii maaragtay laga sugayo oo ahaa dhanka horumarka in wax laga qabto iyo in maaragtay si buuxda sidii dadka loo walaalayn lahaa looga shaqeeyo. Arrimahaas dhowr qodob oo la xiriira ayaan rabay inaan soo jeediyo oon fariimo ah. Ta ugu horeysa waxa weeye in maanta laga bilaabay la mamnuucay shirar qabiil oo ku saabsan siyaasad. Arrintaas oon ahayn arrin cusub oo hadda annagu aanu keenayno, ee ah arrin dastuurka iyo shuruucda deegaanka u yaalla ku qoran, in qofkii rabo inuu arrimo siyaasadeed ka hadlo ay u bannaan tahay inuu arrimaha siyaasadeed si sharciya uga hadlo, shakhsiyan wuu ka hadli karaa. Laakiin haddii urur in meel la isugu keenay iyo abaabul ay noqoto, qaabka keliya uu isu abaabuli karaa ay tahay qaab aan ahayn qabiil ee isu abaabuli karo qaab xisbi siyaasadeed. Sidaa darteed in magaalada Jijiga iyo meel ka tirsan deegaanka toona aan lagu qaban karin shir qabiil oo sal ku haya siyaasad, laakiin qabaa'ilku way shiri karaan iyaga oo ka tashanaya arrimihii qabiilka u yaalay ee dowladda iyo siyaasadda ka madax bannaanaa, oo kuwa ay ka mid tahay in la xaliyo khilaafaad qabiil ka dhexdhacay, arrimihii in maga la kala qaato, arrimaha howlaha la xiriira way ku shiri karaan. Laakiin haddii ay jirto cid u xiisaysan inay siyaasad ka hadasho iyada oo qabiila, xisbi way samaysan kartaa siyaasadeed haddii rabto, oo looma diidayo. Waa laga bixi karaa magaca qabiilkaa intaad la baxdo xisbiga dhaqdhaqaaqa waxaad odhan kartaa, adoo maraya wadadii xisbinimada lagu mariyey iyo shuruucdii iyo qawaaniintii oo soo qaadanaya fasixii iyo ruqsadii loo baahnaa. Laakiin sidii ka dhacday walaalihii jaarka annagoo kale, inay siyaasaddii deegaanku totally ay noqoto mid qabaa'ilada ay ka talinayaan oo haykalkii dowladnimo iyo kii xisbiga iyo uu ka tago oo laga tago, waxaa keenay duruufihii jiray ee siyaasadeed iyo isbedelku qaabkii uu ku yimid iyo burburkii dhacay. Midse sii socon karta maaha, waa mid shacabka iska horkeenaysa. Taa markaa in lagu baraarugsanaado oo la iska ilaaliyo yaan maaragtay shacabka fariintaas inaan u gudbino. Ta kale waxaa weeye in dhammaan ciidamada ammaanka iyo hay'adaha nabadgelyada lagu amray in ay sugaan amniga deegaanka, kana hortagaan shaqaaqooyin iyo wax u eg mudaharaadyo aan sharci ahayn oo ay abaabulayaan dad ka soo horjeeda deganaanshaha deegaanka, oo isugu jira kuwii isbedelku ku yimid, kuwii isbedelku u yimid maaha, kuwii isbedelku ku yimid wax ku waayey isbedelka oo heega ugu horeyso, iyo kuwo faa'iido siyaasadeed ka raadinaya shaqaaqooyin noocaasa oo qabiil salka ku haya. Labadaa kooxood oo iskaashanaya oo raba inay deganaansho la'aan deegaanka geliyaan inaan loo ogolaanin. Dhammaanna magaalooyinka caasimadaha iyo gobollada ciidamada ammaanku ay amar buuxda u haystaan in ay ka hortagaan wax allaala wixii carqaladaynaya amniga deegaanka iyo keenayana iska horkeen bulsho. Taas macnaheedu maaha in dadku aynan sheegan karin dhibaatooyinkooda, way sheegan karaan. Shirar la qabanayo oo dadka loo qabanaya jira, shirar iyagu ay qabsan karaan baa jira intay fasax u qaataan, ra'yigooda iyo fikirkooda iyo wixii dhaliila dowladda u qabaan way soo jeedin karaan, way ka hadli karaan. Laakiin in wax dad inay isku dhacaan keeni kara ama in dhibaato laga shaqeeyo oo weliba aan hayno caddaymo ah in arrintaasi ay tahay arrin ay rabaan faa'iido siyaasadeed inay ka helaan dad fara badan oo isugu jira kuwa qandaraasyo waayey oo caraysan, Oo deedna rabo dhiigga dadka inay qandaraas ku helaan intuu dhiig daato, kuwo faa'iido siyaasadeed ka raadinaya, mansab ka raadinaya in dadka isku dhacaan, kuwo iyagu isbeddelka guudba diidan totally oo ah kuwii hore ummadda hagaajiyay, gabdhaha kufsan jiray. Waxaasoo isbiirsaday inay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qolka uga faa'iidaystaan, inay isla dimuqraadiyaddii iyo xorriyadda qolkii ku burburiyaan laga yeeli maayo. Dimuqraadiyaddii inaad u adeegsato inaad dimuqraadiyaddii ku burburiso oo dadkii u diido inay si xora ay maaragtay dowladdu u shaqayso, wax la aqbali karo maaha. Taa marka hay'adaha amniga in maaragtay awlata ay haystaan, shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan gudashada waajibaadkooda. Arrinta kale ee meesha taale waxaa weeye in dadkii heegada ahaa iyo dembiilayaashii shalay toole shacabka dhibaatada u geystay, oo ay ka mid yihiin kuwo cadalmahooda cadaan la hayo, kuwii ragga meydka ku istaagaya madaxa kaga taagnaa, ku dultumanayay, ku dhaanteynayay meydka dhallinyaradeennii halgamayaasha ahayd, kuwii ku tumayay meydkoodu, maanta inay noqdaan kuwo bulsho abaabula oo kiciya, halkaa inay soo gaaraan, inay maaragtay ay keentay cafiskii loo fidiyey iyo ka socoshadii laga socday. Taa hadday garan waayeen in cafiskii lagala noqday, lalana xisaabtamayo musiqii ay ku jireen, dhibaatadii dadka ay u geysteen, tacadiyadii ay geysanayeen, raggii xabsiyada ay ku dulkaajiyeen, wixii o dhan in la soo bandhigayo, tallaabo adagna laga qaadayo, inaan taana ay ogaadaan oo lala xisaabtamayo, ama halkaa joogaan ama adsaga ha joogaan, taana inay ogaadaan. Marnana aan loo ogolaanaynin ninkii shalay meydka Sheekh Deeq cagta saarayey, halgamaa Sheekh Deeq oo ummaddan u dhintay, ninkii cagta saarayey ku tumanayey, maanta inuu iska dhigo nin reer u hadlaya. Haddii reernimo jirto, shalay buu reernimo ugu danqan lahaa walaalkii, shalay baa inuu reernimo ugu danqado. Kii inuu maanta halkan soo istaago reer hebel ka kaca yidhaahdo kursi baa laguin diiday, kursi ay waayaan reerka maanta Soomaaliyeed inuu ku kiciyo raba, shalayna wiilashooda ku dulkaajiyey, kaasoo kale inaan marna cafis loo fidinin, tallaabaan laga qaadi doono inay ogaadaan. Ta kale waxaa weeye in fahamka khaldan ee laga qaadanayo mar walbo dowladdu wax dhisayso, taana bulshada laga soxo. Tirakoob maaha dhismaha dowladdu, ama kaabine ha noqoto ama xisbi ha noqoto, tirakoob ma aha la leeyahay degmo hebel reer intaasaa laga siiyo, reer intaasaa laga siiyo, tiradaas marka reerkaas ayaa badan iyo kaasaa yar maaha. Fahamkaas waa khalad. Waa xusid meel walba dadka Soomaalida isleeyahay tayay leeyihiin laga soo qaadanayo. Meelaha qaarkoodna dadka faraha badan ee sheeganaya inay fara badan yihiin gobollada qaarkood inay wax ka tagaan oo kuwa ay leeyihiin waa minority wax uga tagaan oo u ogolaan tanaasulaad u sameeyaan si walaalnimo isjacayl loo abuuro. Faham noocaasa dadku ay ka qaataan. Islaamaha barooroon le WhatsAppyada ku jira reer hebel baa la yareeyey, in totally fikirka dambeeya ee rimiga noocaasa in xukuumadda aan u dulqaadanayn, bulshaduna laga rabo oo marna aanaan go'aanka inaan ku salaynayn fikir noocaas oo feedback bulsho ka yimid aanaan u arkaynin. Taa in la ogaado qofka maanta reer hebel saddex bay lahaayeen ama afar bay lahaayeen ama shan bay lahaayeen, labaa la siiyey, saddex baa la siiyey, hal baa la siiyey ku dagaalamaya, shalay bay u gudboonayay markii gabdhaha la qaawinayey, basbaaska lagu shubayey, ragga hortooda la isku xirxidayey, seediyaasha hortooda, kolkaas inay ka jawaabaan lahayd. Maanta maaha. Taana inay ogaadaan baa muhiima. Ta kale waxaa weeye in ururada sida nabadgelyada uga dhaqdhaqaaqa deegaanka ogolaadayna inay si sharciya deegaanka siyaasadoodii afkaartooda uga fuliyaan, inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara in bulshada isku dhacdo, iyaga oo faa'iido aada u hooseysa oo sokeeyo oo xukun ama xil ka raadinaya, in ayna aasin miinooyin bulshada iska horkeenaya oo burburinaya deegaanka, oo ay ka mid tahay qabyaaladda, in ay ka fogaadaan. Iyagaa sheegta inay yihiin ururo bulshada oo dhan u dhexeeya oo meel walba kaga hadla. Haddii ay bulshada o dhan u dhexeeyaan, marka in afkana laga yahay bulshada oo dhan baan u dhexaynaa, Soomaaliya o dhan baan matelnaa, gobol baan gaara ma nihin, hoosna kawaadirtooda ay dadka ugu abaabulaan reer hebel baynu noo, reer hebel baa laga tegey qabiilkeenna, waa arrin iskhilaafaysa oo munaafaqada oon fiicnayn oo ummadana u horseedaysa in madaxa lasla galo. Arrintaan inay ka fogaadaan, sababta waxaan ognahay in kawaadiir fara badan oo ururadaasi ay qayb ka yihiin, dhanka social mediaga ha noqoto, dhanka hoos dadka dhexdiisa ha noqoto, in ajende qabiili ay abuuraan oo dadka iska horkeenaan. Ummad Soomaaliyeed maanta uma baahna iska horkeen iyo qabyaalad in la dhex dhigo oo madaxa la isu geliyo. Cabashooyin iyo tabashooyin la xidhiidha reeraha waa la keeni karaa, waa la soo dhigi karaa, waa laga hadli karaa, lama diidana hadalka.
Reer intaa maxaa loo siiyey, intaa maxaa loo hayn, laakiin in abaabul siyaasadeed loo bedelo, in abaabul siyaasadeed loo bedelo oo lagu rabo in lagu majaxaabiyo nidaamka sharciga ee deegaanka ka jira, wax la aqbali kara maaha. Intaasaan rabay shacabka inaan maaragtay usoo gudbiyo. Jimco wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay hogaanka nabadgelyada deegaanka ayaa waxa uu uga hadlay xaaladda nabadgelyada deegaanka kadib shirweynihii xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, waxaana uu hogaanku carabka ku dhuftay in ay mudaharaadyo amniga lid ku ah ay ka dhaceen qaar ka mid ah gobolada deegaanka. Hogaanka ayaana raaciyey in mudaharaadyadaasi ay yihiin kuwo ay abaabuleen shakhsiyaad dana gaara wata oo doonaya inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda.
Muddadii isbeddelku ka dhacay deegaankeenna, waxaan xukuumaddii hore ka dhaxalna bay ahayd nabadgelyo ballaaran, institutionadii ama hay-aadkii dowliga oo meesha ka baxay oo burburay. Waxaana ka mid ahaa xafiiska nabadgelyada oo isagana sidaas oo kale aan wakhtigii aan meesha nimid shaqada aan bilownay hay-adihii hoos imanayay nabadgelyadu ay kala daadsan yihiin. Intii uu isbeddelku dhacay 6daa bilood, waxaa dib loo habeeyey oo reform loo geliyey hay-adihii nabadgelyada ee kala duwanaa. Natiijo fiicanna waa laga soo hooyey bay ahayd. Wax yar baa ku dhiman dhanka waxaan ku rahdaa iyo hay-adaha nabadgelyada reformkooda in hoos loo dhaadhiciyo ilaa heer degmo iyo tuulooyinka degmooyinka hoos yimaada. Waxaan wada xasuusannahay waddada reformka la sameynayey, waxaa reformka lagu sameeyey isbeddel ka dhacay waxay ahayd xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa in badan la sugayey oo shacabku uu ka warsugayey waxay ahayd in xisbigii markaa talada hayay sidoo kale isagana reform la geliyo oo isbeddel lagu sameeyo, oo maamulkii isbeddelka ku yimid, hogaamintii isbeddel ku timid ay ka qayb qaataan hogaamintan sare ee xisbiga. Haddaba waxaa dhacday 2 beri ka hor, 23-kii bishan Magaabiid ama Abriil 1deedii, waxaa Jijiga ka qabsoomay shirweyne qabsanayay xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, halkaas oo lagu doortay goolihii dhexe, guddigii dabagalka iyo baadhista iyo xubnihii guddiga fulinta. Maalmahan marka sidaan loo wada soconnay, waxaa isbeddelkaas qayb ka ahaa in tiradii goolaha dhexe horay 47 ama 51da ahaa 61 laga dhigay oo la bediyey. Tiradii guddiga fulintaee 15-ka ahaydna sidaasoo kale la yareeyey oo 9 dib la isugu soo celiyey. Haddaba markii natiijadii ay soo baxday tirada guddiga fulinta iyo tan goolaha dhexe, waxaa dhacday in dad markii horeba ayna ka dhab ahayn isbeddelka in la jaan qaadaan, hadday ahayd isbeddelkii xukuumadda lagu sameeyey iyo kii kale xisbiga lagu sameeyey, dad ayna ka dhab ahayn baa waxaan ku rahdaayey waxay ka shaqeeyeen sidii bulshada dhexdeeda ay nabadgeldarro uga abuuri lahaayeen, iyaga oo waxaan ku rahdaayey saldhig ka dhiganaya qaabka xisbiga loo dhisay. Haddii awal 15 uu ahaa guddiga fulinta, waxaa la isla qaatay shirweynihii 10aad ee xisbiga dimuqraadiga Soomaaliyeed, waxay isla qaateen in tirada guddiga fulinta 9 laga dhigo, oo waxaan ku rahdaayey dad taya leh oo shaqadiina wada qaban kara, maalin walbana isu iman kara, mar walbana isheli kara, in waxaan ku rahdaayey tiradaas saasaa loo qaatay bay ahayd. Waxaa dhacday xubno ka mid ah systemkan ama nidaamkan dowladda ee maanta jira, rag ku jira oo hogaaminta ka mid ah, in ay bulshadii u horseedayaan in kacdoon oo ka dhaca deegaanka. Waxaa weeye taas hay-adaha nabadgelyadu dabagal bay ku hayaan, waqti gaaban gudaheedna hadduu Ilaahay yidhaahdo sharciga la horkeeni doonaa. Sidoo kale waxaa jirta shakhsiyaad iyaguna nidaamkii hore iyo xukuumaddii hore ku jiray oo lacago iyo maaliyado adeegsanaya, maadaama xisbigii reform lagu sameeyey, dadkii Rajada ka qabay inay soo galaan golaha dhexe ama guddiga fulintoo kale, markay ay iska dhex waayeen in ay dhahaan ree hebel baa laga tegey, ree hebel baa la qadiyey, nidaam noocaasa inay iyaguna waxaan ku rahdaay lacag ku bixinayaan si dhallinyarta iyo shacabka qaybaheeda kala duwanta loo abaabulo gobollada, banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata looga dhalin lahaa. Haddaba waxaan ogeysiinaynaa xubnaha hadda ka hor nidaamkii hore kusoo jiray iyo xubnahan hadda laftooda hogaamintan sare ee deegaanka ku jira inay ka waantoobaan in isku dhacyo shacabka dhexdiisa lagu sameeyo.
Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen 93 hoggaan nabadgelyo ee degmooyinka iyo 11-ka gobol ee deegaanka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii degmooyinka la isugu xiri lahaa la dagaalanka iyo xakamaynta ganacsiga xaduudaha furan ka soo gelaya sida hubka, gaadiidka aan sharciga ahayn, xalinta iyo xakamaynta isku dhacyada qabiilada iyo qoomiyadaha, wax ka qabashada dadka wada kicinta shacabka ee xorriyatul qowlka baal maray ee sida qaldan u isticmaalaya. Haddaba shirka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Maxamed Cabdi.
Shirkayagana wuxuu ku saabsanaa ka nabadgelye ahaan. Waxaanu maanta aanu halkan fursad uga helnay inaanu la kulanno hogaanadii nabadgelyada degmooyinka 93-ka degmo iyo hogaanadii gobolka, gobolada 11-ka gobol. Ujeeddada shirku kow waxay ahayd adkeynta nabadgelyada ahayd. Markaan leenahay adkeynta nabadgelyada, waxaa weeye kow in la ilaaliyo sarreynta sharciga oo aan lagu xadgudbin. Dadku waxay in fara badan hadda ay dareena qaadeen qofku wuxuu doono inuu sameeyo, suu doono u hadlo. Way jirtaa xorriyatul qowlka in dadka waxay tabanayaan si sharci ay u tawdaan, si sharci ay u sheegtaan, laakiin in dhaleecayn ama been abuur ama waxaan jirin la sheego waxay keenaysaa xadgudub xorriyadda qowlka laftiisii ah. In marka taasi ayna dhicin ayaanu kala hadlaynay oona kala dardaarmaynay hogaanada nabadgelyada iyo kuwa gobolladaba. Ta labaad, isku dhaca qabiilada ee soo noqnoqday sababaha abuurahaya in laga digtoonaado, oo ay tahay deegaanadii kabinetku uu yidhi yaan la dhisin, meelo cusub aan la deegaamaynin. Taas ayaanu kusii adkeynaynay. Wixii jiray inay sii jiraan, wixii aan jirinna aan la dhisin, hal aragtina laga qaato, isku mid laga ahaado, go'aankii laga soo saaray la fuliyo, iyadoo sharciga dowladda iyo sharciga waddanka iyo go'aanada kabinetku ay soo fuliyeen ay degmooyinka iyo gobolladuna ay ku adkaystaan oo ay taa ku hirgeliyaan. Waxyaalaha kale noo weheliya waxaa weeye, deegaankeena sidaad ogtahay wuxuu leeyahay xuduud ballaadhan oo furan. Xuduuddaa ballaadhan ee furan waxaa looga faa'iidaystaa qaab kontrabana looga shaqaystaa, looga ganacsadaa. Waxa laga ganacsanayana waa waxyaalo dadka hadimo ku ah. Kontrabaankaas waxa weeye hubka sharci darrada ah. Hubka sharci darradu xuduuddaas wuxuu uga soo tallaabaa si khayru caadi ah. Sidaa darteed wuxuuna sii siyaadinayaa isku dhaca qabiilada, nabadgelyo darrida. Qofku markuu hub uu keensado wuxuu awood isbidayaa wuxuu doonaba inuu samayn karo. Intaa la xakameeyo oo xuduudda sharci darrada hubka kusoo gelaya la adkeeyo. Ta kale waxaa isku dhaca qabiilada iyo brobagandada iyo siyaasadda dowladda markii ay dadku waayaan ka al-ooleeya oo ka qayb qaata dad ujeeddo gaar ah leh, dadka inaan loo dhega nuglaanin iyagana.
Waxaad carabaabtay inay jiraan dad dhibaatooyinka dadka dhexdooda isku diray. Idinku dadka aqoon ma u leedihiin?
Dadka gaar ahaanna waan u naqaanaa, guud ahaanna way jirtaa. Waxaa jira isku dhaca qabiilada dad diyaasbura oo fara badan baa jira oo qabiilkooda kiciya. Waxay ka soo galaan xuduudaha. Xuduudda markuu ka soo galo heerahoodii baa abaabulayaa, lacaguu keenayaa, kacaay buu odhanayaa. Marka horena sharciba waddanka kuma soo gelin. Dadka noogu fara badan waa dadka diyaasburada ah, waa dadka facebookyada isticmaala, waa dadka ma taqaannaa odayaasha qaarkood halkan Jigjiga jooga waxay linki iyo xidhiir leeyihiin degmooyinka iyo qabaleeyadii. Ree hebel haddaana waa laynaga tegay, kacaay bay odhan. Isaguna ree hebel uma danaynayo, isagaa dantiisa ka dhex waayey.
Marka waxaad leedahay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa kicinta shacabka qayb ka ah.
Qayb bay ka yihiin. Qurbajoogtaa ka mid ah, odayaasha qaarkood baa ka mid ah, dadkii siyaasadda ka baxay baa ka mid ah, dadkii kursi waayey baa ka mid ah. Nin walba markaa magaca qabiil inuu wax ku helo ama ku ugaarsado ama dadka ugu hanjabo yuu rabaa, oo haddaan waxaa la yeelin waxaasan samayn.
Zaara Axmed Makaayil, telefishinka SRTV, magaalada Jigjiga.